Abaayo, abaayo, dadkan way dilayaan, ma fahantay?
War degdeg ah: Amaal Diamond oo ay sixreen qoladan maasuuniyadda.
Waayahay, markab cusubaa yimid oo aad u weyn.
Assalaamu calaykum. Horta ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Amaal Diamond ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka maqnayd social media, taasoo ku dhowaad hal sano ka maqnayd social media. Haddaba gabadhan ayaa goor dhoweyd live soo gashay iyadoo ooyeysa oo leh waa lay dilayaa ee Soomaaliyay i badbaadiya. Haddaba gabadhan ayaa la sheegayaa inay ku dhibaataysan tahay amba ay ku xanuunsanayso dalka Germany, halkaasoo la geeyey cisbitaalada waalida. Sidaad ogsoontihiina, dalalka Yurubta haddii qofka la geeyo cisbitaalka waalida, siduu ku soo baxaa way adkaanaysaa oo halkaas ayaa uu ku dhimanayaa. Haddaba gabadhan ayaa la sheegayaa inay sixreen qoladan maasuuniyadda. Bal haddaba in yar ila daawo iyadoo ooyeysa oo live-na soo gashay. Subscribe-ka hayga iloobin, waa codsi.
Abaayo, abaayo, dadkan way dilayaan, ma fahantay? Aniga
No, baari ma ku dilaayo, anaa ku
waxa sameeya ma garanaya noloshayda, ma fahantay?
Amaley, may maqlaysaa? Horta Soomaalidan way ku garab taagan yihiin kulligood, ma garatay? Anigu laba mid keliya ku weydiinaya, labadaa midna ha ii dhaafinin. Horta waxa ku haya waa sixir, suu sheekhu noo sheegay, sax saxiix? Lix qof baa ku sixirtay.
Haa, shiikhu saas buu sheegay, saas buu sheegay, laakiin hal mar isug mono Amaal, taleefonka hadduu kaa damay ani ma la hadli karaa iyaga?
Babe, ayaga waa la hadli kartaa boos.
May, intuu kaa damin hal mar Soomaali Maxamed maxaa ka codsanaysaa?
Anaa la hadlay, iigu dhiib. Adi dhan ha la hadlin, kuma rumaysanayaan.
Amaley?
Anaa la hadlay, iigu dhiib.
Waxaa ka codsanaya ani Soomaali Maxamed walaalihii way, qof kale ma haysta, adinkaanay haystaa, ma fahantay? Just inta 3 sano inaad ii sheegtana ma awoodin. Just waa isqarinayay. Soomaali xun baa kusoo beegmay, way qariyeen, way cunsuriyeen, jareeraad ay igu dhihi jireen. Just I was nobody, ma fahantay? Aniga waxaan ku dhahay baraada isku fiirin, xanuunka iska qarsa. Amaal, laba wada ay furneed: wadada inaa isqariyo ya iyo wadada inaan banaanka ugu baxo ani iska tuurto.
Lass mich mit dem reden, aa la hadlo bitte, aa la hadlo, igu dhiib naagta ani. Si tartiiba ula hadlaa, bitte, igu dhiib naagta kalkaalisada ee meesha joogto.
Ugu dhiib.
Waa cunsureed weeyaan.
Lass mich ganz kurz aa la hadlaa, wax yar.
Kann ich bitte die Landkabel haben? Ich bin in live.
Anaa la hadlaayo because bitte.
Live. TikTok live.
Lass mich mit ihr reden.
Ich bin doch nicht im Gefängnis. Ich bin freiwillig hier gekommen. Kann ich jetzt rausgehen? Ich konnte mich rausschmeißen.
Lass mich mit denen reden, bitte, Amal.
Ich konnte mich rausschmeißen. Nein.
Maanta may la dagaalamaysaa, Amaley?
Taleefanka qaad, ula tag, ani iigu dhiib.
Amaley.
Inay qaaday rabnaa telefoonka.
Aayartay. Okay, ha qaado, maba xumee. Hal mar live-kan waxaa usoo furtay waa in lagu caawiyo, soo maha, Amaley?
Aba wuu ka damaa umaleynaa muna.
Okay, Soomaali Maxamedey, Amal Diamond waa aragtaan adduunka keliya walaal Maxamedey, Amal Diamond waa aragtaan adduunka keliya walaal lagu yahay.
Anaa u tagayo.
Barrina kasoo saar dhakhtarka, walaal macaan. Keenayna waa la keenayaa.
Inay ii ogolaanayaan umaleynaya, inay ii ogolaanayaan.
Qur-aan baa la saarayaa. Waa caafimaadaysaa. Lixda naagooda sixrayn Ilaahay waxaa idiga bariyaa inaa hortiina aa ka heshaan. Wabilaahi towfiiq.
Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Amaal Diamond. Waxaan rabnaa inaan maanta idiin sheego meesha ay ku dambeysay. Waxayna ahayd gabar run ahaantii aada looga jeclaa aaladda TikToka, muuqaaladan aada loo daawan jiray. Waxaana TikTokeeda ku xirnaa in ka badan 500,000 oo followers, waa half million. Laakiin nasiib xumo, gabadhaas sanadkii u dambeysay social media laguma arag. Meel ay ka dhacday iyo meel ku dambeysana cid isweydiisa haba yaraatee ma jirin. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa wax isoo gaaray ama war la isoo gaaray oo gabadhaas ku saabsan. Balse marka hore saan gabadha u garab istaagno ama aan gabadha u raadino, waxaan ka codsanaya in muuqaalkan meel fog la gaarsiiyo. Qof walbana culays kuma haysto inuu sii share gareeyo, sidoo kalena muuqaalkan commentigiisa uu kasoo dhex muuqdo. Amaal Diamond waxay war igu soo gaartay in ay ku jirto xaalad xun, weliba ay joogto dalka.
Jarmalka, waxayna ku jirtaa dhakhtarada maskaxda, kuwa oo yacni dhakhaatiirta maskaxiyanka. Waxaana ogsoontihiin dalalka Yurub haddii qofka marba la geeyo dhakhtarka maskaxda inuu qofkaas halka ku jiri doono ilaa cimrigiisa intuu ka dhimanayo, waayo qofkaasay irbado iyo dawooyin la dhacayaan, naftu way kaga baxdaa qofkaasi, rajadama ma yeesho. Waxa ay ku weydiinaya, goorma ayaa kugu dambeysay adiga Amaal Diamond oo muuqaalada ay kusoo gaaraan? Waxaa laga yaabaa habeen dhaweyd inay live soo gashay iyadoo la leeyahay jin baa ku kacaya, xaaladana ku kacay, laakiin aniga 8 bilood ka hor bay ahayd markii warkeedu soo gaaray, walow gabar booqatay iyada ay iisoo sheegto, tiri gabadhaas waxay ku nooshahay xaalad aad u adag, waxayna ku jirtaa meelaha lagu hayo dadka waalwaalan iyo dadka weliba maskaxiyanka ah, dhakhtarada lagu hayo ama meelaha kaydka oo la geeyo ayay gabadhaasi ku jirtaa. Walaalaha Soomaaliyeed, aynu isgarab istaagno qofkeenna xataa social media caanka ka ayo xaaladuu ku xumaadaan keliya, xaaladuhu ku adkaadaan, yaan la ilaawin oo saa maskaxda looga saarin. Waa in la isweydiiyaa mararka qaar oo la yidhaahdaa, war heedhe, hebel baa naga maqane, hebelkaasi xaggee ku maqan yahay? Muddana muuqaal ma uusan soo bandhigine, meel uu ku dameeyey jaan iyo ciribna lama haya, xaggee buu ku maqan yahay? Walaashan Soomaaliyeedna halaga warhayo, xaaladeeduna waa aada iyo aad ba u cakiran tahay.
Markab kale oo soo caga dhigtay badda Soomaaliya. Haddaba markab kale ayaa goor dhoweyd yimaaday Soomaaliya, kaasoo la sheegayo inuu isaguna qayb weyn ka qaadan doono kheyraadka Soomaaliya, aanu baari doono
shidaalka Soomaaliya.
Haddaba markabkan ayaa laga leeyahay dalka Turkiga, kii horena waxaa laga lahaa dalka Turkiga, kuwaasoo ay Turkigu qayb weyn ka qaateen horumarka Soomaaliya iyo shidaal baadhista Soomaaliya. Bal haddaba in yar la daawo isagoo faahfaahsan.
Waayahay, markab cusubaa yimid oo aad u weyn ee loo yaqaano TCG UTGM Arif Ekmekia lahaa markabka magaciisa. Markabkan hadda Muqdisho soo degay ama kusoo xirtay, sidaa ujeedaan, safaaradda ee Turkiga ayaa horta ee Muqdisho ayaa soo dhigtay barnaamijka. Weliba sawirada waxaa la socda Facebookooda tag, sawirada waxaa la socda ayadoo wax la kala saxiixanayo, saraakiil waaweyn oo meesha taagan, arrimaha socdo, arrimo aa socdo. Marka waa inaa ogaataan waxyaabaha anagaa ognahay ee dowladda noo sheegto iyo waxyaabaha qarsan oo top secretka ah. Waxaa badan waxyaabaha qarsan ee top secretka ah dowladda aysan noo sheegayna badan. Marka sidaas awgeed, maadaama arrin muhiima ee tahay oo national interest ee tahay, danaha qaran, marka waxyaabaha qaar waxaa fiican inaa ogaano horta inay naga qarsan yihiin. Laakiin intaan yar ee banaanka taalo ayaaba rajo aan caadi ahayn u ah ummadda Soomaaliyeed. War markabkan soo xirtay ee casriga hadda ujeedaan, asaga dhan waxaa la sameeyey January sanadkan 2024-tii la sameeyey. Waa markab casri ah. Markabka waxaa saaran qalab ama technology noocii ugu dambeysa saaran oo drones ay ka mid yihiin. Weliba waxaa ku rakiban oo dhinac walba oga rakiban waxa loo yaqaan AI. AI du ku shaqeeya kombiyuutarada asaga dhan ku wada rakiban waa wada AI waay. Wixii meeshaas maraayo marka laba midood, markabkan waxaa loo diraa meel balaayo un ay ka jirto inuu wax soo xaliyo waa loo diraa. Waa tii hadda markii marka Turkiga iyo Griiga ay ishaysteen, isku dheganaayeen, waa dhowr bil ka hor, markabkan ayay Turkiga dirtay, waa la soo xaliyey arrinkii. Taas faahfaahin dheer waa ma gelina baabkeeda. Markabkan sidoo kale waxaa loo diraa meelaha national interestiga u ah Turkiga oo danahooda muhiimka ay ka dhex arkeen. Intaasaaba adig kugu filan cashir. Markabkan Soomaaliya loo soo diray maanta magaalada Muqdisho taagan waxbuu arkay. Wuxuu arkay maxay yihiin adiga ku weydiinaya? War walaalayaalow, markabkii ee Turkiga hadda 3 bil waa dhantaa intuu badda Soomaaliya ku jiro, meeluu dul taagan yahay. Waa tii shalay aa ka soo hadalnay block 152 iyo 153, dhulkan Galmudug iyo Hirshabeelle aagaas uu markabka taagan yahay. War markabka dowladda nooma sheegin, laakiin markabka wuu qodayaa, shidaalka qodistiisa socoto. Aniga waxaa kala fahmi la'ahay in materialkii asagoo raw ah ama wixii in mar lala soo baxay oo filterinka hadda uu socdo iyo intaa kala garan la'ahay. Laakiin hal mid ayaan kasoo ogaaday: markabkan cusub ee imaaday, markabkan cusub wuxuu ilaalinayaa arrin muhiim ah oo xasaasi ah oo danaha Turkiga iyo danaha Soomaaliya oo fiican ayuu ilaalinaya, taasoo ah khayraadka khayrulcaadiga ah ee Soomaaliya baddeeda laga helay, offshore Soomaaliya laga helay. Markabkan marka waa inuu ilaaliyo tuugi meesha soo gelaayo ama dal kale. Maanta adduunka gujisyo iyo balaaya socda, waa ogtihiin. Turkigana waddamo waxaa jiro yani uu danihiisa uusan ka dhex arkin Soomaaliya, laakiin maalin maalinba gacanaa la barkadaa. Anaga Turkiga waa noo dadaalay, waa noo dadaalay.
Qofka kuu dadaalo mahadsanid waa la dhahaa. Marka sidaas awgeed markabkan weyninka badan maanta Muqdisho kusoo xirtay wuxuu ilaalinayaa. War ma ahan wax sahmin iyo lagama hadlayo, wax sahmin la dhahayo ma jirto. Soomaaliya inuu kheyraad ka buuxo, maabka shalay idinla shargareeyey 2019kii uu ahaa. Dowladda wasaaraddeeda macdanta iyo kheyraadka badda iyo waxyaabahaas aaba soo bandhigtayba. Waa la og yahay blocks Soomaaliya way qoran yihiin in kheyraad uu ku jiro meesha, waa la og yahay. Turkiga kheyraadkii wuu qodayaa, wuu la soo baxay oo filterinka iyo wixii socdo. Markabkan marka waxaa loogu talagalay inuu arrinkaas ka garab istaago markabkii hore ee asaga arrimaha shidaalka meesha u joogay. Hoosha marka dardaray ku socotaa. Aniga ani ahaan shaqsiyan waxaaba u malaynayay in muddo bilo ah aa sugayno waxaan horumarkooda iyo wixii inay soo baxaan, laakiin waxay u muuqataa sheekada dardarteeda inay bilaabatay. Mid kalena waa iisoo baxday. Markabkan imaashihiisa waxay caddeen u tahay horta in kheyraad uu jiro, kheyraadkaasna uu saaran yahay markabkii hore ee meesha taagnaay. Marka maanta magaalada Muqdisho dekadihii cusbaay ee filterinka iyo wixii lagu sameynaya kolley muddo un ay qaadanayso. Aniga waxaas dhihi karaa markabkaas hadda taagan ee midkan yimid asaga wuxuu qaban doonaa shaqadii ahayd in maadooyinkan rooga ah ee ceyriinka ah, ileen badda markii shidaalka lala soo baxayo saliid macsarada iyo saliid cadeeda iyo ma aha, mogtahay, waa waxyaaba dhagax iyo isku jiro camal, waa dhagax iyo carri iyo wax isku jiro camal waadi wixii. Marka markii lasoo saaro filteringkii iyo processkii ayuu markabkan ka caawin doonaa markabka kale. Marka markabkan hadda militariga meesha taagan ee casriga ah wuxuu galbin doonaa kheyraadkii Soomaaliya lala soo baxay ayuu galbinayaa, wuxuu geen doonaa Turkiga. Meeshaasaa lagu soo process gareynaa iyadoo nadiif ah oo saliid ah oo barmeelo ku xiran aa la soo celinaya. Barwaaqadii way bilaabatay. Turkigii baddan wuu la yaaban yahay. Ogaaw, ogaada, waa inaa ogaataan dunida baddaas Ilaahay uu abuuray kheyraadka ku jiro 95% lama ogo. Maxaa yeele 95% baddaas waa la geli waayey. Ruush iyo Maraykan, awoodaha adduunka o dhan, kuwaan awoodaha sheegta isku soo dardar, baddan wax ku jiro ayagaba ma oga. Marka Soomaaliya hadda intaan la og yahay oo hadda Turkiga uu la yaaban yahay oo billions oo trillions waxaan la sheegayo waa wax yar haddii lagu dhaho. Kawar Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, 10-ka dal ee ugu sarreeya, ugu kheyraadka badan, ugu qanisanaa la sheegaye. Aniga waxaan aaminsanahay si cadaalad ah hadday meesha jirto oo tuugada iyo waxyaabahaas daacadnimo ay jirto, Soomaaliya muddo bilo ah gudaheeda ummadaasoo dhan bashbash iyo barwaaqo iyo kheyraad iyo waxyaabo waxaa ku noolaan doonaa nolol alaa qof 10 guri uu iska leeyahay. Soo duceeya walaalayaalow. Anaga maanta hadda midda keliya Soomaaliya noo furan waa ducada. Ducadaan soo duceeya, dowladdeena u duceeya, intii kheyr la rabto ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Walaalahan Turkigana u duceeya. Abi iyo Itoobiyaanka hala habaaro, hala habaaro, baddaas yar inay qaataan. Marka intaasaa soo korortay, waa arrin culus. Kulley wixii kaloo soo kordha ay noo sheegaan waa idiin soo update gareyn doonaa.